Aakhire markaad isa soo taagtee la yidhaahdo qadama cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna. Haddaa masaladaa garatid waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawz alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawz alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayin min nabiyin, hee maxaa ku xiga? Qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan, hee koox waa disheen baa Ilaahay idhi, kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay. Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo ariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Yay noqonin inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqonin inuu jamacu ku dhaafo. Yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato. Yay noqonin haddii shaqa lagu siiya inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu saddexda habeennimay bilaabmaysaa, qoladan hay-aadka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo saddexda habeennimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waaye buu leeyahay, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaya wax fudud.